Maxaa rabtiin? Waxay u haystaan dowladnimada dhan Xasan inuu leeyahay. Waxay ku leeyihiin sharci oo nin samaystay, annagu inta samaysana xisbiye kuma samaysanayno. Fiiri marka, see rabtaa marka inaad dal iyo dad aad ku xukuntid haddaaba u haysatid dowladnimada? Adigu dowladda aad keenaysid mid malaa'iga miya? Haddaad kursiga aad imaatid, maxay yihiin kuwa aad noo sheegi rabtid berri? Qofku ma ogtahay waa inuu wax oo macquula oo caqliga gelaya oo logic ah oo la aqbali karo oo waaqici uu ku sheegi karo. Marka waa niman maya keliya aragtidooda ay tahay, fowdana ay iska tahay. Maxaa marka ku habboon? Waa shakhsiyaad waaye. Soomaaliyana waa dad gaaraya 40 milyan. 40 milyan marka nin shaqadoon ah uma xanibnaa karto. Guusha yaa soo hooyay Iiraan oo tusaale noo ah? Waxaa soo horreeyay dadkii ay talada ay u dhiibteen ayna uga dambeeyeen kuna taageereen, shibta inta ka galeen dhibka iyo waxa loo geystay oo dhaqaalahoodii ah oo burbur ah oo lagu sameeyey oo dadkooda muhiimka ay ku waayeen, ay shib dheheen, ay ka isdhaafsadeen, dadkooday uga dambeeyeen. Wax buuqa ma laha. Waxayna meel isku raaceen inay iska qabtaan cadowgooda gudaha ku jira. Guushuna halkaasay ugu imaatay. Nin dadka oo dirsadana ku kalsoon, Allana ku kalsoon, asaguna waxawaaye shaqadiisa yaqaana uu qabanayo, lagama guuleysto. Marka nimankan waa niman sida nimankaasoo kale u shaqaynaya oo dad ay soo dirsadeen oo danahooda ay ka rabaan inay ka fuliyaan oo dowladnimada Soomaaliya la dagaalsan. Nin Soomaaliya haddaa aragti ka rabtidna inaa ogaatid oo rabtid inaa baratid aragtidiisa iyo dadnimadiisu meesha ay tahay, waxaa kaaga filan kuwii Soomaaliya caasimadii labaad oo Soomaaliya deganaay oo meeshaad aragti tegay. Farqi u dhexeeya ma lahan. Ogaaw qofka oo xumaada oo Soomaaliga ah haddaa rabtid inaa aragtid iyo nimankaas haddaa aragtid isku mid waay. Deni, Ciro, dhammaantood kuwa oo gudaha Soomaaliya oo dhan ka socda isku aragtidaas ay qabaan. Saas waay, ma fahan? Noloshooda waxba kama gelin, diin waxba kama gelin, dad wax kama gelin, wax ka gala ma laha. Waxay dhuunta mariyaan iyo wixii ah u dan ah. Marka dowladda Soomaaliya waxawaaye kama noqon doonto. Sideedaba doodna lama galo, ama guddi ha soo saareen ama 50 qof ha dheheen. Odayaashii hore mar hore iska soo wareejiyeen dowladda Soomaaliya. Waxay dheheen annagu cid aan anagu noo maaragtay aan u xil saarannahay oon wax u soo xulayno midna ma jirto, ma jirto, ma fahamti? Cid aan wax u soo xulayno ma lahan. Annaga hawshanada awalba waxay ahayd duruufta iyo waqtigaa keenay, waqtiga iyo duruuftiina waa laga gudbay.
Tahay.
Lagama tanaasulin oo qof iyo cod ah. Labadaasaa la isku dari doonaa, nidaam doorasha ka soo bixi doona oo Soomaali u qalanta iyo madaxweyne Soomaaliya lagu dooran karaa. Marka dalku meel fiican buu marayaa, waa jihaysmay. Dadka Soomaalida waxaa la rabaa welwelkan iska yeerayaan. Mar walbana haddaad hadlaysaan waxaa fiican inaad u hadashaan qaab oo dowladnimo ah. Waayo fiiri, dowladdu shalay meeshay joogtay maanta ma joogto, beri meesha la rabo in la geeyo waa marka gabadha in adeertay hadda way tagtay.
Waa joogta, hoose ka dhegeysanay, hoose ka dhegeysanay.
Horta Haa. Waxyaalo badan ee dadkii ka sheekeyso taariikh waxay tiri Baydhabo waxooda waa qalad, tan Puntland waa sax. Haddii xaqiiqda laga hadlo, tan Puntland waxaan xasuusanaa anaga mugta adduunku social media oo kooban yahay, dadku warbixintu waa update, dadku update waa wada yihiin. Tan Puntland sax ma ahayn oo Deni ku soo baxay oo doorasho la oo la masmaasuqay. Masmaasuq madaa aragtidne waa natiijadeedu waa wax saxan maaha, wax khaldan weyn. Marka dalkan wax laga rabana wax la rabana waxay tahay musuqmaasuqaas sidii loo yareyn lahaa, dadku sidii la isku soo dhaweyn lahaa, dowladnimada sidii loo faafin lahaa, taa baa la rabaa in laga shaqeeyo. Marka dadku qofku markuu hadlayo waxaa la rabaa inuu hadlo si dowladnimo ah, si oo in colaad la huriyo ma la rabe, waxaa la rabaa si colaadda si looga hortegi lahaa. Waana kaaga tagay Jangal ogslaamaya, asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Afar qusida.
Warajanko waa ku salaama janka walaalkay.
Salaamullahi walaashay.
Horta hore qodobkayaan lagaaga bixin qof meesha soo galo oo Puntland election iyo toddoba tuulaan haysanaa iyo waxaas iyo maaragtay annaga wax nagama quseeyaan. Maanta waxaa laga hadlaa qodobka Galmudug waay iyo electionka Galmudug.
Absolutely.
Faan ma jiro haddii aad toddoba tuulo haysatid ilaa hobyaan ka talin jiray leedahay, maantana ilaa Gaalkacyo haafkeedaan aan deganahay, ma fahanta? Weliba hal reer Hilowle la dhahaa magaalada orod oga saare. Marka aniga dadkan sacdo dhan maaha Reer Hilowle bes, waa reer Hilowle bes.
Sacdo dhan maaha miya? Sacdo dhan xataa maaha reer weli. Deef iyo cidda heshimaal.
Marka waxaan ku dhahay
Marka ree ayaale iyo ree nucaale iyo hadday imaan lahaayeen waxay aan lahayd miyaa ilaa iyo waxa la tegi lahaa meesha la Melfi.
oo dhammaan ilaa boos ilaa waxaan tegi lahayn meesha u dambeysa xeebo.
Iyo gabar Tagtiyaana dabakicina hore noo wad jaangobow, gabar Tagtiyaana dabakicina.
Marka maya ayadaa tiraahday waa inaan u jawaabay ayaga.
Ay hay ka soco ka soco.
Garasa.
Odayaashooda odayaashooda 2024 maaragtay.
Okay, garasa Garasa ku habsaday, ka wareeji, ka wareeji.
Ay, dhib ma laha, dhib ma laha.
Garas Garas mogtahay garas mogtahay waa nin abgaalku ayagu daro laga mara majartay mogtahay.
Waxaan leeyahay Allahu akbar, haye. Maxaa la yidhaahdaa dhib ma lahe, dhib ma lehe.
Marka u daaba
Sida gafuurka waa iska garacno, waa naqaanaa aniga ayaga eday. Odayaashooda 2004kii waxay dhahayeen Gaalkacyo dheebaraan wadano, xataa banaanka waa u bixi weynay day. Dhib ma lehe. Marka ani waxaan rabaa inaan dhaho horta hore Qorqor aniga walaalkayga adeerkeena ah, waxaan rabaa inuu maaragta horta iska daayo Galmudug. Hadda aniga horta Qorqor waa ogeed, aad iyo aad aan u taageersanaa. Laakiin maanta waxaan rabaa in waxaan rabaa inuu maantay nasto, lacago soo aruursado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Tala sii maanta, tala sii, tala sii, tala sii maanta.
Ha, madaxweynenima u rabnaa, madaxweynenima u rabnaa. Wuxuu haystaa very good record u haystaa meel oo dadka kala dambeyneen oo sharci.
Madaxweyne xagala warkaa madaxweyne xagala warkaa Madaxweynenimo Xasan Sheekh yeeshay.
No, not this time, not this time. Mogtahay Dad
Waxay yidhahdaan maqal miya? Nimanka la yidhaahdo mucaaradka waxay subeen maqal miya hadda intan?
May, waa ogahay waxaan oo dhan. Hadda ma ka hadlaayay, hadda ma ka hadlaayay. Waxaan ka hadla maaragtay madaxweynenimada America. Qofka hadda Maraykan qofka madaxweynenimada rabo 6 years, 7 years isku soo dhisaa. Marka waxaan leeyahay next 4 years inuu is dhiso, maxaa la dhahaa, Liibaan iyo wixii la tartamayo uu taageero, uu maxaa la dhahaa isu soo magaadadkiisaas usoo aqriyo quraamada iyo meelahiisaas imaado, meelaha xafladaha wax imaado, issoo dhiso dadka because he have very good record oo haystaa magaalo Galmudug oo waxba ahayn intuu zero ka bilaabo, maanta wuxuu gaarsiiyey meelo kala dambeeyo, boolis leedahay oo military leedahay oo baarlamaan leedahay oo jidadkii quruxdaa yaabay sidoo kala dambeyn uu keenayo. Marka waxaan ku dhahay very good record oo haystaa. Marka waxaan dhihi lahaa 9 yearsna waa joogaa, ma ogtahay, inuu marka tartiib tago hadda asagoo buuq iyo waxba. Hadda 4 year, 4 more year hadduu ku darsado, 12 year, marka wuxuu joogayaa 13 years. Waxa waaye wuxuu noqona waa lagu nacaa dadka wax badan haddaa joogto, mogtahay. Marka intuu baxo, isi soo dhiso magaalooyinkiisa, soo maxaa la dhahaa iska joogo, micnaha qof kale uu siiyo, qofka kale markay arkaan wixii uu qaban jiray oon la qabanin, maaragtay, back up madaxweynimo usoo sharxo, uu yiraahdo: "Fiiri, Galmudug waxba ahaynaan maanta wax ka dhigay, good record aan haystaa." Dadka maarad Galmudugta isku qabiil ma aha, isagaas ku keenay baarlamaanada iyo quruxda waa aragtay, jidadka waa aragtay, degada Hobyo hadda contractigii la saxiixay oo dhismooyinkeedii wixii alaabteeda soo dejinayo ninkii ka dambeeye waaye, ooyalka la qodayo maxaa la dowladda ninkii ka dambeeye waayo dhaha ayagoo dowladda rabta xagga Kismaayo inay aado, uu dhahay: "Xaggaan imaada, kaale inta ka raadiye." Mareeg iyo Hobyo iyo ninka Xasan ku qalqaaliye waa oo dhaha: "Kaale, kaale annaga noo imaa, kaale annaga naga raadi dhinacaana imaada." Ee waxaa la anaga haddaa fiiriso waraaqadaha xataa Farmaajo markuu joogo waraaqadaha Turki lagala hadlaya xagga Kismaayo loo waday. Marka very good record oo haystaa. Waxaan leeyahay adeerkayga waxba ha u tartama kursigan 4 yearska insha Allah kalena isa soo dhis, dadkan ha kuu xiisaan. 9 years already joogtaa, dadka ha kuu xiisaan. Maxaa la yirahda, guri korkaaga banaanka soo dhig, dadka ka gad next 4 years. Adiga sidii nin waxgadaa iska dhig. Waxaa magaalo dad tag, dadka waxa uu sameeye ha arkaan. 4 yearska ninka imaado wixii hadda hadduu Liibaan imaado waxna uu sameyn uu wax qaldo, intuu soo noqdo leeyahay meeshii waa laga jeclaana, waxa loo xiisa oo waxa lagu leeyahay mogtahay, "Oh my God, janka waa u xiisnay." Marka waxaan leeyahay meeshan hadda dad badanoo mucaarad ah oo qabaa reerihiisa uu ka dhashay, reer walba, Habargidirta kale, Abgaalka, waxaan ku dhahay Liibaana u durbaantumaya. Marka Liibaan iyo maanta aniga labadeeda gacan waa Liibaan iyo Qorqor, labadeeda waa ila dhasheen. Waxaan leeyahay ka tag insha Allah 4 years kan dowladda, but next 5 years madaxweyne qofkii noqonayo taageer, xisbiguu ku jiraa, xisbigiisa back up uu helaya insha Allah. After 5 years isoo sharax, annaga dhan durbaanadan kaa tubatumaynaan. Waxaan leenahay ninkii waxa maanta dowladnimada Mudug u keena waay.
Afkaaga malabi caana lagu qabay, afkaaga malabi caana lagu qabay.
Ha Ninkii Mudug maanta zero kasoo bilaabo meeshan keena waay.
War balukaadi Adiga jaanka rabay inaan salaamee. War jaanka dee anigoo hawlahan waxba kuma lihiin, laakiin ana waxaan leeyahay ninka madow ee dheer ee quruxda badan leh maxaa lagu haystaa?
Abaayo, sug sug. Fiiri, marka waxaan leeyahay Marka waxaan
Way fadhi anaa ku sharaxaye.
Hay.
leeyahay ha lagugu xiiso adeerkeeyo, ha lagugu xiiso wixii aad sameyn jirtay. Qofka kale Liibaan haddii uu yahay iyo hadduu nin kale Liibaan tartamaya yahay, record macnaha haddaad Yurub iyo Maraykan fiirisa, ninka recordka leh, good record leh. Hadda Obama senator uu kasoo bilaabo, moogtaa, good record uu lahaa madaxweyne markuu u cararayay.
Marka waxaan ku dhahay xisbi isku sharax hadaa rabtid, baarlamaanka isku sharax hadaa rabtid, good recordkaaga dhiso. Insha Allah next 5 years soo socdana qof record fiican haystaa tahay, madaxweynimo isku soo sharax, annagana durbaanadan kaa daba qaadaynaa. Assalaamu calaykum.
Cid baa umadsantay barwaaqo. Helen, maxaa tiri? Helen, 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 soo dhawo horta. Ayaanta ayaanta waa lagu caagay ikaada garsigaada garsigaada.
Ma Helen noo Dambaysa.
Helen. Helen bal ikaada.
Helen noo Dambaysa Helen.
Garas bal ikaada. Nin garas bal ikaada wax yar wax yar ikaada.
Hay.
May way garasa, waa idin soo salaamay walaale, waxba ha inoo dambaysa.
Waana soo salaantay, waana soo salaantay.
Salaan soo salaan abaayo.
Waa dowladdii dowladdii dariska ahayd, dowladdii dariska ahayd noo salaantay waaye.
Haa, waa idin soo salaamay.
Helen, waxay ka baxay ayaantan.
Dee huna waxa weeyaan horta anagu howlo kale iyo shaqooyin kale aanu ka mashquulsanayno.
Haye.
Laakiin dee markaan arko ninkaa madow ee maaragtay dheer Horta anagu Habar Gidarta, qolada Habar Gidar leeta waxbaan isku nahay.
Ha qorqor. Aad iyo aad.
Oo xagga Jenaraal Caydiid baan iska xisaabsanaa, mogtahay?
Ha ha jananki, ha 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 jananki ha.
Ilaahay ha u naxariistaa.
السلام عليكم. السلام عليكم waa Jangow.
War mud galdi Axmed aad dhamatay gabadha dhamaysay.
Naxariis bayna saaraynaa warba noo yarkaadi. Marka waxa weeyaan dee yaa haysan karaba, waxa weeyaan nin horta qurux haddii la idhaahdo annaga nimanka quruxda badan le iyagaa siyaasadda nooga horeeyaba.
May. Haye. Absolutely, absolutely. Firi, hadda waxaa ku dhegan ninka la yidhaha Xasan Sheikh, wuxuu leeyahay wax badan baa joogtay, nin kale baa la keenayaa meesha, markaas noo banee meesha waa ku dahday.
Waxa weeyaan dee markaa horta Somaliland waxay kala qayb geli karto baa lagala qayb gelayaa. Haddii maanta Muqdisho laga dhageysanayo war, dee horaa looga soo dhageysan jiray. Qoorqoor maanta marka la idhahdo meesha bannee, anigu haddaan isaga ahay, haddaba aniga anoon siyaasiyadna ahayn, mutacalimadna ahayn, waxaan odhan lahaa aayar daadeg markaa ta ka dhacdaad aragtide.
Ha, marka iska tag, macnaha gul baad ku fadhisaa, ha macnaha ha dagaalamin, ha qayliyin, si sharaf leh uga dagaal leedahay marka.
Jankow, doonitaanka iyo wax doonitaanka horta siyaasadda markaad soo gashaa waxa weyn dad baad wax la doonaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa 50% inaan anigu danahayga u shaqaysto oo lacag gaar ii soo gasho, laakiin 50% kale dadka kalaan u shaqaynaya.
Aad iyo aad.
50% kaas markaas waxa weeyaan dee Ilaahay subxaana watacaala inaguna dad muslimaynu nahay, waxa weeyaan 50% kaas dadkii weli iskama dhiibaysid shaqadoodii. Shaqadaada adoo guriga dhex shaqaysanaad ka qabanaysaa, caruurtaad qabanaysaa, laakiin imika waxaad tusaysaa dagaal siyaasadeed in lagula soo galay, adiguna aad rabta inaad dagaalanto. Marka inuu sidaas sameeya maahan, anigu gurigaan iska dhex fadhiisan lahaa, dabeetana anigu wixii aan dalka gashaday baan soo celin lahaa. Municipalitygaygii maxaan gashaday, dowladdii hoose maxaan gashaday, maxaan wadooyin dhisay, maxaan hooyooyinkii tamaandhooyinka iibinayay aan u sameeyey. Dadka sidaasaa haddaad doonaysa inaad siyaasi noqoto, dee wax weyn adduunyada qof 100% siyaasi waxaa jira Trump. Trumpna waxa weeyaan dee waa billionaire, mar hore u soo shaqaystay, businessyo soo galay. Marka siyaasaddan waxba lagama faa'iido, lacag lagama faa'iido. Kaba sii daran siyaasadda dad Soomaaliya lala dhaqmaya. Waxa weeyaan diiniyan iyo cultureba waxaynu nahay dad adag baynu nahay. Oo imika haddaad inan yar ama carruurta yaryar ee shaax meel ku cabaya, walaal iga raalli ahaada haddaan waqti idinka qaatay, shan inamoodoo yaroo meel shaax ku cabaya haddaad istiraahdo bal weydii qofkee doonaysa, siyaasiyiinta si fiican bay u yaqaanaan. Laakiin haddaad istiraahdo bal shanta kuneed maanta shaaxa ku cabtay, 5,000 oo shilin, annaga wax weeyaan $0.5, xageed ka keentay? Ma yaqaano. Inta badanna dumarkaa u soo shaqeeya. Marka waxa weeyaan innaga waxa kala batay generationkiina, generational gap wax la yidhaahda inagu dhacay, oo dadka qaarkood dee waxay dhalaan iyagoo 40 jir ah, markay 60 noqdaanna carruurtooda waa waxa weeyaan dee waa 25 jiro ismaamulaya. Marka anigu Qorqoor waxaan kula talin lahayn hadday tala tahay aayar fadhiiso. Haddii ay noqoto qabiil baa loo dagaalamayaana, anigu qabiilka Habar Gidar waxaan ka odhan lahaa maanta wax Soomaaliya yaalla oo aad soo qaadaysaan oo dagaal dagaali ma jiro. Ma haddii laydinku soo duulo oo cirdigiina iyo maaragtay la isiraahdo baabiyo qoriga laydiin soo qaato, markaa dee difaaca waa la gelayaa. Waynu gelaynaayo, anaguna af baanu ka gelaynaa. Laba wadan oo walaalaynu nahay, haddaanu xataa gacanta idinla soo gaari weyno afkaa laga gelayaa. Caruurtayada iyo dadka noo degan iyo dadka wax noo bartay lama layn karo.
Halan ha ku tuban, ha ku tuban haddaba tidhi ee
Ha, markay intaa tahay, waxaan odhan lahaa anu Qorqoran kula talin lahaa, Qorqorow, haddiiba weyna maqlo weeyaan dee codkeena Ilaahay meel dhan ha gaarsiiye.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.
Ha, waxa weeyaan iskaga Daadeg.
Sii tala, sii tala. Tala sii, tala sii, tala sii.
Haddii ay siyaasadii waalnayd kula soo gashay, ka daadeg, dhulkaynu ka shaqayn karnaaye.
Absolutely.
Waan soo dhameeyay walaal hadalkayga.
Wallahi Helen waa gabar wax badan og.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. Waa ka horeey Axmed baa ka horeey. Axmed, Axmed, Axmed kusudaa.
Waa ku salaamayaa nadeero, aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa saqay.
Waan kuu salaamaya.
Axmed, Axmed. Waa ku soo dhow.
Waa dhowey walaalow. Waxaan u malanaya waxaa laga hadlayaa un siyaasadda Galmudug, Qoorqoor Iyo Ay marka anigo de waxaan halkan
Galmudug. Galmudug, Galmudug, ha. Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ay taagan tahay maanta.
Anigo anigu waxaan isleeyahay
Maxaa tala hoos lahayd?
Anigu talo waxaan siin lahaa mid talo dadka waxaan siin lahaa reer Galmudug. Qoorqoor de haddii wax soo qabtay oo wax badan uu soo gashaday dalka, qofku hadduu wax qabanayo, wax qabad yahay, dee waxqabadkaa lagu doorta qofka. Laakiin hebel baan doonayaa oo meesha la saaraya, dee anigu ma arag meelay ka dhacdo.
Laakiin nin waxaa yimid, fiiri, nin waxaa tan wataa yimid, tan ayada wax la leelisay Lacag la'aanay ba.
Qoorqoor. Muxuu wataa? Lacag haddii inadeerow, lacag hadday dee dooranayso wax waxa weeyaan
Jankow, ha u baqanin, lacagi dadka ma iibsato.
Anigu waxaan odhan lahaa
Ha u baqanin, ha u baqanin.
Ayada wax leeleelisay.
inadeero
Annagu waxaan dhahaa lacag la'aanay ba, lacag nin wataa yimid, niho nin lacag wata.
Inadeero.
Walaalow, walaalow, anna kelmad baan dhihi rabee, waana mashquulsanahay.
Mudgal dee, mudgal ku imanaysaa ugaadi.
Ninkuu daaya.
Axmed soo gabagabiyey.
Inadeero, anigu waxaan leeyahay ninka lacagta sitee ama la wato, dee haddii Galmudug iyo cidda wadataa intaas ay diyaar isaga tahay, dee waxba yuu isku waqti badan iskaga luminin, magaranaysa Qoorqoor. Yaanu ma garanaysaa dee wixii uu soo dhisay ama soo wanaajiyey yaanu wax xun aanu ma garanaysaa ku gebagabaynin. Ha iskaga baxo, ha iskaga dego. Laakiin hadday doorasho dee tahay dee dimuqraadiyahoo dee halkan aad leedihiin cod iyo hal qof iyo cod aad leedihiin ay dee ay tahayna, dee ha tartamo oo waxa weeyaan dee cidda tartamaysaana garanayn, ma baarlamaankaa tartamaya, ma shacabkaa tartamaya, ma qof dad laga soo waariye Xamar baa tartamaya? Anugu weli halkaa qof iyo codkaa maan fahmin weli siday magaranaysa dadka u dooranayaan. Laba hal weeyaan: haddii meeshu goluhu meesha maslaxa lagu ciyaarayaa, meel dadku magaranaysa qof waliba wax ku iibsamayaa waxqabadkiisii dee ha yidhahdo waxaasaan qabtay nima wax laygu doorto, dadkuna ha ku doorto. Haddii ay tahayna dee nin dooran baa magaranaysa meesha yimina, dee waqti badan yaa iskaga lumin maba haddee hadal badan meesha in dii magaranaysa nin madaxweyne wato, lacag wata, magaranaysa laleeyahay isagunbaa dee tegaya, dee maha taasi qof iyo code. Waxa weeyaan waa nin dooran dee oo dooran baa dee la keenaya meesha la keenaya. Markaa oo cod iyo lacag iyo madaxweyne iyo siyaasad iyo dowlad wadata dee. Markaa taasi maha cod iyo waxa weeyaan waa hebel waa dooran yahay, waa taa Baydhabo ka dhacdo kale. Markaa laakiin anigu waxaan leeyahay haddii doorashada loo madax bannaan yahay oo qoor wax qabt, qoor wax bahalkii qoor muxuu qabtay, qoor miyuu ahaa, muxuu magaciisa?
Qor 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 qor.
Qoor qoor wax qabtay, dee waxqabashadiisii ha lagu doorto, waayo dadku waxtar u yahay, gobolku waxtar u yahay, idinku qodku dadku magarasa waxtar u yahay. Marka mid dib u dhac idiin keena, dhibaato idiin keena, dee uma baahnidin. Waxa u baahantii mid halkaa aad joogtaan hore idinka sii wada. Horena dee waxa u aragteen gacantiisa iyo waxqabadkiisa, dee Qoorqoor ba aragteen.
Axmedow, dee nooga bax talo odaynimo meesha ugama iman, anagu odayaasha ma dhegeysanayo. Waa oday Somaliland dara Jankow kula hadlayaa, talo wanaagsan buu bixinaya, laakiin dee taladiisi way dhamaatay.
Mudgal. Helen. Helen. Helen mudgal, Helen mudgal.
Hayowna waxaan rabay inaan kusii salaamo Jankow, nabadgelyowna.
Helen walaal, Helen walaal, soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow walaashay.
Ilaa Haddaanay talo dee aan la doonayn, haddaa wax la doonaya, wax ma dagaal baa la doonaya?
Haye.
Waxaad doonaysaa waa maxay adigu?
May, tala walaaltay ma loo baahan yahay, dadku waa walaaladee.
Ma talada anigu aan bixinaya waxa weeye ninkaas dee haddii doorasho dee xalaal ay tahayna taa tartamo haddii
Ma waxaa leedahay ma waxaa leedahay waxaad aad soo qabsatay ku dagaalan oo ma cidla uga tegin? Waxaa leedahay Niyo wax badan baa qabatay, ha dagaalamin, ka tag.
haa.
Maxaa leedahay adigu? Maxaa ninku tala siinaysa? Maxaa leedahay?
Laba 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 arrin midun baan leeyahay. Hadday doorashadu hadday dee doorasho xalaala tahayna, dee wixii uu soo qabtay ha ku tartamo, dee magaranaysa ayuu cidla kaga tegin. Hadduu arko dee hadday tahay doorashada nin dooran ay tahayna, Dee ha iskaga tago wixii hore yuuna, magaranaysaa, ninkii kaga tegin, magaranaysaa, waxa wanaagsan qabtay yaanu kaga tegin magaxumo meesha, dee sideeda ha kaga tago. Khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Aad baad umaadsantahay, aad baad umaadsantahay. Garas cadde, garas cadde, garas cadde. War garas baa dhacay, garas baa kaa horeeyay, garas baa kaa horeeyay, garas baa kaa horeeyay gudooshi.
Ha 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 ha. War waa idin salaama Jaango, asxaabta dhammaan, ninka nabadoonka ahoo horora, kulli waa idin salaamay. Nin anigu talada waxaan qabaa, gabdho iga horreeyey ay siiba gabirti kasii horeysa ay tiri Qoorqoor haddii aniga laiga yeelaya Hirshabelle madaxweyne uga dhiganahayna, waxaan iga yeelaya Hirshabelle aniga yeelay, maadaama Hirshabelle uu qayb ku leeyahay.
Haye.
Marka waxaan ka rabnaa Qoorqoor nin si fiican uu ka tegey kulli asaga dowladdiisa meel iska khilaafeen ma aqaano, halkay sartu ka qurut anigu ma garan karo. Nabadoon ha naqdo. Dalka dadka reer Galmudug qabiil ma ahayn, waxaa waaye qoomiyad badanaa degan. Qofkay ku qanacsan yihiin ha doortaano. Marka kale isa soo sharax ama dowladda Soomaaliya isa soo sharax, nin geyaa tahay. Waxaan leeyahay ha naqanin mucaarad ee waxa naqat oday jooga noqo. Hadday Galmudug tahay oday jooga noqo, haddii dowladda federaalka ay Galmudug ay wax iskaga dhacaan oday jooga noqo. Xerkaa iskursii xirxir si lagu yiraahdo wallahi ninkaas waa mudane nabadoona. Laakiin inaad caytanto meel wax ku soo qorto wax lagu noqo waaye. Marka waxaan rabaa waxuu wax badan uu soo qabtay, wuxuu ka gaari waayey haddii la qabto waa arkaynaa, hadduu intuu qabto lagu sii deelana waa arkaynaa. Ummaddu haw soo xiisto, ama ka raysanay leeyihin ama u darsanay leeyihin, laakiin Galmudug dad isku fiicanaa degan, gobolada dhexaa laga siyaasadda Soomaaliya laga jaangooyaa. Wuxuu yeelayaa bilowgiisa hore dowladda si fiican ula soo shaqeeyay, meel dhexdaanay kule biyo hoosta hore iska arkeen. Marka waxaan leeyahay walaalkay in adeerkay, waxaad yeelaysaa usha dhulka dhig. Reer Galmudug ninkay rabaan ha soo doortaano. Adugu ka eed la-ow, soo tartan, haddaad rabto dibajoog ka noqo, yaan lagu waxaad soo wanaajisay ha ku ciyaarin, iyo waxaad qabatay iyo kaarkaaga dambo ha ku ciyaarin. Oda jooga noqo. Maanta kaliya ma wada naqano. Dalku wuxuu leeyahay meelo badan uu leeyahay oo wax laga qabto, madaxweyne uu leeyahay, ra'iisul wasaare uu leeyahay, meel walba uu soo sharaxi karaa. Siyaasadda Soomaaliya waxaa laga soo bilaabaa hoosaa laga bilaabaa, maana madaxweyne kor lagama soo dhaco badanaa 90%. In lagu soo barto la yidhaahda ninkaas wallaahi ummadda Soomaaliyeed waa ka gedmi karaya, in la yidhaahaa kuwa aa wanaagsan. Marka anigu sii badi maayo, waxaan leeyahay wallaahi anigu aadaan u taageeraa, laakiin sida dowladda ma waxay isku arkeen aanan garan karin. Haddaan dhexdhexaadi kari lahay waa dhexdhexaadi kari lahay, waa dhexdhexaadi lahay. Marka ninka dhahaya
Waxay isku waxay isku hayaan waxay isku hayaan anaa ku sheega, waa ogtaad laftaada waa qarinaya.
yow ha ku dhigo ninka Aanan kuwa soo dhigo dadka dhahaya ha ku dagaala dhahayana waxay ka faa'iidaysaa in dowladda Soomaaliya ay tallaabo qaadanay rabaan oo meel walba leesaga dhaco, ayagoo intaasaa dan ugu jirtaa. Marka reer Galmudug dantooda ka raadi ma macnaha danta reer Galmudugna kuma socdaan, danta dowladda Soomaaliyana kuma socdaan. Ee waxaa waye Soomaaliya isu imaanay dadka jooga waaye. Marka anigu waxaan leeyahay kaarkaaga heesaga dhiilin, oda jooga noqo. Doorashadii laguu diida ha u xanaagine, nin khayrkaa walaalkaa qabaaye la shaqeey, dowladda Soomaaliya la shaqeey. Ninkii madaxweyne ka noqdo Xasan Sheekh noqda iyo hadduu mid kale noqdaban la shaqeey. Saasaan leeyahay. Jaanka waa kuu soo dhigo.
Aad baa maanta Ducaale ku sidaa Doctor Caraale, Doctor Caraale ku sidaa.
Araale Adeer waa ku salaamayaa aad iyo aadna waad u mahadsan tahay.
Adeer waa kaa qaaday.
Marka jaanis fiican maan haynin oo hoogahoo sidaasaan jeclaystay meesha in wax laga dhihi karaa ii soo baxday.
Absolutely, absolutely.
Horta reer
War shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. War baalka qolka waa ku dhagayniyo, dadku waa daadaadanayaan. Baalka garaaca bal hal mar gacanta ula taga.
Reer Galmudug horta si guud baan u salaamayaa, gabar iyo wiil, waayeel iyo ardunba. Waxaan leeyahay gobonnimo ku noolaada, gobonnimo ku noolaada. Idinma anfacada xilligii xaadoo kale hadda inaad ku noqotaan.
Xilligii hebel Guuleed oo kale inaad ku noqotaan hadda uma qalantaan. Dad midaysan, maamul leh, maamulladii hortooda 20 sano dhisnaay ka hormaray, hagaagsan, aad iyo aad u qurxoon baad tihiin. Ha iskiga dheelina, ha iskiga dheelina, nabadgelyadiina ilaashada. Reer Galmudug horta farriintaasaan u gudbinayaa. Marka Qoorqoor hadda ka hor wuxuu noo sheegay inuu nabadoon yahay. Wuxuu noo sheegay Garowe midka jooga iyo midka Kismaayo joogo iyo midka Baydhabo joogo iyo midka Hirshabeelle joogo, markii loo fiiriyo magaaladiisa inay Soomaali oo dhan iskugu tagtay, in heshiisi laga qabanqaabiyey, in isku dayo badan la sameeyey, in gobolkiisa dawlad laga mucaaradayba aana jirin, midda hadda joogtay middii ka horraysayba. Marka asagaa wuxuu noo sheegay in qorigii ay yaamba ka samaysteen, qorigii intay dhigeen inay yaamba ka sameeyeen.
Haye, qorigii inta dhigay qorigii yaamba ka qaadanay yidhi, asaa yidhi qorigii yaamba ka qaadanay.
Qoorqoor hadduu hadda tillaabo qaado, dagaal sameey, annaga dagaalkuu galay oo taas umaan is ag dhigaynaa. Marka wuxuu noqonayaa qoodhi xaralaabo oo weligiis intuu nool yahay siyaasadda aan door ku lahayn. Walaalkay Lafta Gareen oo sidii maaragtay USA dowladda in la jari han la dareeraay an koolkooliyaay faylata niin lahay. Madii doorashadii qof i odlashaani dhina amboodi, dhina amboodi, shaydaan haan dhina amboodi. Uniina reer Koonfur Galbeed ho una anna ma ernay lanyaaw, una dawlad ka noola anna sharci ka noola anna oroodayna gooja adda malanka baahan ini. Gooja adda kude gooja adda malanka baahan 1500 oo dhimati malan baahan, 5000 dhaawac malan baahan, ahirkoo iskuba boorsadaa qaadoy lan walka weelaaw ma leh. Marka magaaladiisa Nairobi isku rooga meela.